Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko oo dardargelinaya kor u qaadista nadaafadda bilicda caasimadda si loo helo magaalo nadiifa ayaa maanta waxa uu maayarku kulan la yeeshay shirkadaha ka shaqeeya qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Kulankaasi oo ay soo agaasintay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimaddu, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay qodobo la xidhiidha in shirkaduhu ay nadiifiyaan guud ahaanba goobihii qashinku yaallay ee hore loo soo qiimeeyey, iyo in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay tallaabo ka qaadi doonto dadweynaha qashinka soo dhiga meelaha aan munaasibka ahayn. Sidoo kale maayarka caasimadda ayaa digniin u diray dadkaasi. Waa kan maayarka caasimadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shiraan maanta isugu nimid shirkadaha qashinka ka shaqeeya iyo nadaafadda caasimadda iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada khusayso, gorfayn iyo shir waxaan isla qaadanay in goobihii ay qashinku yaaleen hore loo soo qiimeeyey dhammaantood ay ka nadiifiyaan shirkaduhu, dowladda hoosena inay la qabato dhammaan dadka diiday inay bixiyaan khidmaddii yahayd oo adeeg loo qabto ee dhigaya laagaha hore amba meelaha aan sharciga ahayn dhigaya bannaanka, in dhammaan saldhigyada bilayska iyo waaxda arrimaha bulshada ee degmooyinka joogta ay kala qayb gasho, qof kastana lagu ganaaxo. Waxa weeye muddo badan baynu soo baraynay dadka in la yidhaahdo qashinka si tabarucnimoa u dhiib oo shirkadaha saar, taasoo ay dhashay inay dad badani ay sameeyaan inay dhigaan meelo sharci darro ah. Si loo gooyo taasi waxaan u samaynay tiim kastaaba inay laba fayadhowre, laba askariyo bilaysa iyo kamaradii oo raacaysa. Waxaa caddaan doontaa cidda diidan nadaafadda magaalada, taasoo noqon doonta inaan cidnaba looga aabayeelin in la sameeyo in qofkii qashinka diida inuu waddadii saxda ahayd mariyo in la raaciyo. Qiimeynta dambe waxay noqon doontaa 20-ka bisha December, iyadoo la raacayo xeerka xeer number 83/2018 ee xeerka qashinka maareynta. Taasaa lagu ganaaxi doonaa cid kasta, laguna xidhi doonaa, waajibaadka uu sameynayo o dhanna lagu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Steering committeegii dusha ka eegi doonaa nadaafadda magaalada iyo siday u shaqaynayaan shirkaduhu, oy ka mid yihiin jaamacadaha, dhammaan daneeyayaasha, hadday civil society-ga yihiin, hadday dadweynaha yihiin, hadday culimmada yihiinna, insha Allahu tacaala dhowaan inaan soo saari doono. Shirkadaha waxaan u rajeynayaa inay shaqadooda limilaabaan oo ay si fiican uga shaqeeyaan, dadkuna inay ogolaadaan adeegii nadaafadda. Waxaa lagaa qaadayaa uskagaagii iyo qashinkaagii, sidaanad ugu ogolayn aqalkaaga inaanad ugu ogolaan caasimadaada iyo magaalada. Waxaa la rajaynayaa maalmahan inay duufaanta soo kacday ay gobollada Sanaag iyo Saaxil la soo gaadho, innagana roob ahaan inagu soo gaadho. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa roobku intuu qiyaastiisu yahay la garan maayo inaynan qashinka soo raacin, shirkaduhuna inay heegan u ahaadaan saacaddaa uu roobku do-o sidii looga howlgeli lahaa. Dadweynahana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inaynan qashin soo raacin.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.